Maantana waddankeenii dowlado waaweyn ayaa ku mashquulsan inay dhibaatooyin gaadhsiiyaan, waayo ictiraafkani dad badan baanu ka farxinay, wadamo badan oo siyaasad kale ayaanu ka farxinayn. Reer Oodweyne oo waddadaa in badan la dhigayey, dhagax la dhigayey, inuu yidhi dhagaxii dhigi mayno, laakiin waxaan ku maqannahay sidaanu dhaqaalihii lagu dhisi lahaa u raadinayno. Caasimaddii weeye halkani, oo halkii populationka ugu badnaa uu ku noolaa, waa ta ugu baahida badan in ay leer jaban hesho. Waa dadaalka madaxweynehay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Hargeysa leer jaban heli doonto.
Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi kooban oo ka qaadi doono wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Axmed Magaalo, oona ka wareysan doono xaaladda guud ee amniga Somaliland iyo sidoo kale arrimo la xidha safarkii madaxweynaha iyo sidoo kale arrimo kale oo hoos geli doona. Cabdirashiid, ugu horeyn kuusoo dhaweynaya wasiir MTV, bal waxaa warbixin naga siisaa xaaladda guud ee dalka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guuleed, aad baan kuu salaamaya adiga iyo MMTV. Xaaladda guud ee dalku waxa weeyaan meel wanaagsan bay mareysaa. Lixda gobolba waa amni maanta, wax Ilaahay lagu mahadiyo. Waxyaalaha dee dheeliga ah ee dhacay adduunka oo dhan ka dhaca mooyaane, meel ay maanta ka taagan tahay xaalad nabadgelyo darro ma jirto. Marka amniga dalku aad buu wanaagsan yahay.
Waay wasiir, maalin dhaweyd waxaad safar ku tagtay gobolka Salal. Xaaladda halkaasi aad ugu tagtay maxay ahayd amba safarkaas?
Guuleedow, waxaan u baxnay safar shaqaaqa ka dhacday magaalada Sheekh Awaare ee gobolka Salal, degmada Seylac ka tirsan. Runtii halkaa shaqaaqo laba beelood oo magaalada wada dega iyo aagga intaa isku xeeran tahay ayay ahayd. Runtii waxay noogu soo dhammaatay si guula bay noogu soo dhammaatay. Waxaan ugu tagnay dad goba oo shaydaanuun ka dhex shaqeeyey, oo arrimihii aanu u tagnay nabadgelyada si wanaagsan bay noola qaateen. Runtii arrinka taagnaa iyo siday cuqaasha iyo odayadu noola shaqeeyeen ayaa arrintaas soo fudaydisay inay dhammaato oo nabadgelyo kusoo dhammaato. Runtiina waxaad og tahay sideedaba dadyowga reer Somaliland oo dhan waxyaalaha had iyo goor shaqaaqada keena ee dhulka baadiyaha ka dhaca waxaa ugu badan dhulka. Marka si guud haddaan tale halkaa uga dhiibo, waxa weeyaan in ay cidi nagaga dhimato hal qof, waxaad odhanaysaa ma aha istaahil, waayo dhulku wuu inaga badan yahay, aad buu inooga badan yahay. Shaqaaqooyinka had iyo goor soo noqda ee dhibaatada dhimashada iyo dhaawacba keenaana waxa weeyaan arrimaha dhulalka iyo unbay had iyo goor ku tacalluqaan. Marka si guud waxaan odhan lahaa arrin kasta oo yimaada, waxgaradku marka hore xagga nabadda ha ku dayeen, oo qofna dhul aanu lahayn kuma haysanayo xoog, dowlad buu waddanku leeyahay, waa la isugu imanayaa iyada oo marka hore nabad lagu xalilaa wax walba ka wanaagsan intaan waxba iman. Marka taasi waa tala guud oo dalkoo dhana. Taa reer Sheekh Awaare runtii si wanaagsan bay noogu soo dhammaatay. Way noo keeneen odayadu dadkii dhibta geystay labada qoloba, waanu xidhnay. Arrintii is afgarad baanu ku dhammaynay markii dambe, iyagoo isku wada qanacsan oo hal qoys ah ayaanu ka nimi. Waxaanaanu Ilaahay ka baryaynaa inay Ilaahay ugu sii wadataa.
Marka wasiir, khilaafkooda dhul buu ku saabsanaa?
Khilaafkoodu waa ku jiraa dhul. Had iyo goor waxaad ogtahay dadka deegaanka cunfi badan ba had iyo goor ka dhexeeya. Markaad aragtana sida saxda ahina waxa weeyaan dad iyaga isugu xiga. Soomaali intii meel wada degta ee ood wadaagta ayaa had iyo goor dhibaatadu inta badan oo ay ka dhacdhacdaa. Waana intii rasuulkuna ku dardaarmay in jaarka la ilaaliyo, waana inta la yidhaahdo kelmaddan xigto maaha ninaad isku qabiiltiina, waa ninka kugu xiga ee dabka iyo roobkuba idin wada helayo, dabkuna idin wada qabsanayo. Marka khilaafaadka had iyo goor nooc walba isugu jira bay ahayd. Runtiina si wanaagsan bay u kala bogsadeen. Wixii isugu hadhana dowladdu ballanqaad dambay samaysay in mar dambe lagu noqon doono oo dib loo eegis lagu samayn doono, insha Allah, biidni illahi alkariim. Taladan halkaa kasii raacinayo, mid magaalo jooga iyo mid miyi joogaba jaarku xuquuq buu leeyahay. Dadkaad oosha wada tihiinna inuu ninka guriga kugu xigaa uu gaajoodo, adiguna kaaga lagu dhergo, damiir ahaan qof kasta oo damiir leh oo muslina uu dareemayaa inaanay wax wanaagsan ahayn. Waxaa qurux badan inuu isna dhergo, adna aad dheragto, weliba inuu kaa dherag bataabaa wanaagsan. Marka inaad colowdaana waa wax dee maskaxda bini'aadanka ka fog. Marka dadku in uu ilaaliyo dadka jaarka la ah, dadkay oosha wada yihiin, dadkay isdhaleenee meel wada degan yihiin, waxa weeyaan waa hadhowna waxaa ka dambaysa nabad. Nabaddaa waxay ku hadhaa ninkii foolxumo geystay. Ninkii wanaag ka shaqeeyena sharaf bay u tahay, ninkii foolxumo geystayna waxa weeyaan qoomamay ku tahay. Marka nin walbaba waxaad hadhow qoomamayn doonto ama godob gaara ku qaadi doonto dadkii aydan meelna kala tegin ilaa qiyaama saaca, isku deegaan baa tiinoo meel baad wada ooleysaan. Intii horena waad wada taaleen, inta dambena waad wada ooleysaan, dhibaataduna way dhacaysaa. Marka intaa aada loo ilaaliyo oo culimada lafteedu ay ka hadasho dadkan jaarka ah ee isku deegaanka ahi ee wada qaraabada ah, kii inantu dhashay iyo kii inanku dhalay unbaa ishaya, labadaadiiba waa isugu kaamid, kii inantaadu dhashay iyo kii inankaagu dhalay. Marka reer Somaliland iyo dadka muslimka aba dee arrintaasi waa inay amniguna wuu ku jiraa. Oo annagu wasaarad ahaan waxaanu jecelnahay in dadku dee wasaaradda iyadu isu soo jiido, aanu ka shaqayno mar walba inaanu dadku ay dee walaaloobaan, markaas amniguna waxay u taraysaa.
Waayo wasiir, madaxweynaha Somaliland dhowaan waxa uu safar ugu baxay gobolada bariga Somaliland sida Saaxil iyo Togdheer iyo Daadmadheedh. Safarkaasi maxaa laga baran karaya?
Guuladow, safarkaa madaxweynuhu ku baxay runtii safar ballaaran buu ahaa. Waan uga mahadnaqayaa dadweynihii reer Saaxiil iyo reer Togdheer iyo reer Oodweyneba ee soo dhoweeyey. Waxay muujinaysaa madaxweynuhu in uu mashaariic wax ku oola uu ka qabtay dalka intii muddadii yareyd ee uu joogay. Reer Saaxiil waxa ugu daran nolosheedu ku beesgaraysnayd leydh buu ahaa. Ballanqaadkii madaxweynaha inta badan waxaa lagu bartay ballanqaadyada dadku marka ololaha lagu jiro wax qurux badan baa lasoo bandhigaa oo nin waliba wuxuu yidhaahdaa wax walba waan qabanaya. Waxaad moodaa inuu kaga duwan yahay madaxweynaha iminka talada haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, inuu taargetka saarayo wixii uu ballan qaaday inuu oofiyo. Runtiina aad buu dadkoo dhanna ugu ammaanayaa, sunno wanaagsanna ay u noqonaysaa isaga iyo wixii ka dambeeyaba in dee lagula xisaabtamo wixii ay ballan qaadeen kambeynka intay ku jireen. Waxyaaluhu reer Berbera ugu ballan qaaday waxaa ka mid ahaa leyrhka. Maanta leyrhkii dee 20 buu marayaa, waad arkaysay dadku siday uga warramayaan. Sideedana Burcona leyrhkii waa jabiyey. Waxaa jirtay adeeg badan oo sidii dee Africa inta badan ka dhacda in lagu koobo caasimadda, in la yimaado adeegoo dhan loo soo doonto. Waxay muujinayay safarkiisu inuu maamul daadejin la sameeyo, adeegii reer Burco iyo gobolada barigu ay u iman lahaayeen Hargeysa badankiisii in goboladii loogu geeyey. Waana sida adduunweynaha dadka horu maray ee dee dimuqraadiyadda iyo xuquuqda dadka in la ilaaliyo aynu ka arki karno. Marka safarkaa markaan kaaga warramo, waxyaalaha laga baran karo waxaa ka mid a inuu madaxweynuhu danaynayo nolosha aasaasiga ah. Nolosha aasaasigu waxa weeyaan laydhka, waxa weeyaan biyaha, telecommunicationka, waxyaalaha ugu horeeya ee bulshadu ku xidhan tahay ee taabanaya nolosha dadka oo ay ugu horeeyaan leydhka iyo biyaha iyo waxbarashadu. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo madaxweynuhu waxa weeyaan meelaha ay saarayso culayska Taasaa ka mid a, waayo waa waxa taabanaya dadka. Burcaan laydhkii way isla garteen shirkadihii qiimahaas, waxaana kusii tala jiraa in qiimaha laga sii hooseysiiyo inta la kari karo ee dowlad aanaynu kari karno in la gaarsiiyo. Safarka madaxweynaha waxaan shakhsiyan markaan u eego waxaan u arkayay inuu ahaa safar waktigii ku habboonaa ahaa, bulshaduna aada u soo dhaweysay. Waxyaalaha kale ee safarka ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa inuu madaxweynuhu reer Oodweyne oo waddadaa in badan la dhigayey, dhagax la dhigayey, inuu yidhi dhagaxii dhigi mayno, laakiin waxaan ku maqannahay sidaanu dhaqaalihii lagu dhisi lahaa u raadinayno. Waxay ku tusaysaa in aanu dee dhagax intuu dhigo dhaqaalaha iyo dhagaxa dee dhaqaalaha horeeya. Marka waana arrinta aynu u baahannahay nin kasta oo madaxa in aanu waxa uu qabanayo marka uu soo dhammaystiro in dhagaxana la dhigo, waddadana la bilaabo. Horumar badanna intii uu joogay madaxweynuhu uu qabtay. Waxaad aragtaa in waxqabadkii uu aada u badan yahay muddadii yareed uu xilka joogay. Waxaynu rajayn doonaa inaynu waxa waddanka usoo kordha mar walba shacabku soo dhaweeyo.
Arrinta leerkaad si aada uga hadashay, reer Hargeysa waxay isweydiinayaan talo maxaa xukuumadda uga meel yaala maadaama goboladii barigaba leerkii laga jibiyey.
Xukuumad ahaan madaxweynaha waxaa uga meel yaala in waddanka oo dhan, caasimadii weeye halkani, oo halkii populationka ugu badnaa uu ku noolaa, waa ta ugu baahida badan in ay leyr jaban hesho. Waa dadaalka madaxweynehay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay Hargeysa leyr jaban heli doonto. Gobollada oo dhanna kuma koobna Berbere oo keliye, Burco, Ceergaabo, Boorame, dhammaan dalka oo dhanba waxa weeyaan inay leyr jaban helaan waa priority one.
Xukuumadda aad ka tirsan tahay, madaxweynaha Somaliland garwadeenka yahay, marar badan madaxweynuhu wuxuu ka celceliyey in arrinta ictiraafka Somaliland uu soo dhow yahay. Ma sidii xukuumadihii horu bay noqon doontaa mise xukuumaddani wax kale og tahay?
Guuladow, madaxweynuhu xidhiirka uu la leeyahay ee diblomaasi muddo dheer buu diblomaasiyadda ka shaqaynayey. Isagoo mucaarada ayuu uga faradhuudhuubnaa xukuumaddii ka horeeyey ee dalka soo maray xagga xidhiirka bulshada caalamka. Markaa xidhiirka uu la leeyahay bulshada caalamku aad buu u sareeyey, waana waxyaalaha keenaya in miiska ay lasoo saaro in Somaliland ictiraafkeedu. Waxaana rajaynayaa ictiraafku inuu imanayo, waayo wadamada imika aada u danaynaya dee Maraykan baa caalamka wadanka ugu weyn weeye, 90% siyaasadda dunidu maanta ay ku shaqayso hormuudka u ah waa Maraykanka iyo xulufadiisa. Marka aad bay Maraykanku dee aynu u arkaynay in warbaahintooda iyo xidhiirkooda madaxdoodiiba ay u wado. Marka waxaynu rajaynaynaa inuu insha Allah inta uu joogo ay soo dhammaan doonto. Marar badanna madaxweynuhu ka hadlay, wuxuu ogyahay halka ay marayso xidhiirkaasi.
Ugu dambeyntii, wasiir, waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood in wasaaradaha dalku ay marmar iskhilaafaan oo kale ama khilaaf dhexdooda yimaado. Xukuumaddiina iminka jirta 8da bilood wax khilaafa oo wasaaradaha ka dhexeeya ma jiraan is leedahay?
Ilaa hadda maanu arag khilaafaad dhex yiraahda mas-uuliyiinta xukuumadda, waayo marka hawli taallo inta badan shaqo marka lagu mashquulsan yahay fiirsiga badan iyo isqabqabsigu wuu yaraadaa. Marka waxay muujinaysaa, waa tallaabo wanaagsan bay muujinaysaa in aan wax isqabqabsiga xukuumadda dhexdeeda iman. Tusaale ahaan, wasaaraddan anigu wasiiru dowlaha ka ahay, Wasiir Cabdallah jooga, runtii waa nin waayo arag ah oo wasaaraddan arrimaha guduhu waa wasaarad hawl badani taallo oo u baahan markuu qofku dibadda ka joogo iyo marka gudaha la joogo waa different. Wasaaradda arrimaha guduhu waa wasaaradda amniga ka mas-uula, Saacad walba ka hortegeeda wax walba ka badan, hawl wal oo dhaqaaqdaba waxay in loo dhaqaaqaabay u baahanaysaa. Marka shaqo badan baa taalla. Wasiirka joogaana aad buu u yahay nin mas-uulah, Cabdalle, oo aan aaminsanahay in uu oday yahay. Wasaaraddani oday bay u baahan tahay, nin dulqaad leh, nin degan, nin xallin kara khilaafaadka yimaada, nin dadka aan u kala abtirin oo aan u kala xisbiyo tirin oo mas-uuliyaddii loo dhaariyey ku shaqaynaya. Marka labadayadu hawshaa taa aan anigu joogo ma ka warramay karaa oo dee arrin aanu khilaaf isugu nima, hawsha noo taalaaba ka badan. Wada shaqaynta iyaduna way wanaagsan tahay. Anna oday weeyaanoo waan ku ixtiraamaa shaqada, isaguna waxa weeyaan waa nin sida aan ku leeyahay dad kale wanaagsan yahay, wada shaqayntana ku wanaagsan, oo wasaaradda gudaheedana iyo shaqaalaha ka shaqeeya iyo annagana wasiiradaaba xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya. Marka waxay muujinaysaa uun in ay shaqo wanaagsani socoto ayay muujinaysaa. Waxaan doonayaa uun inaan gabagabada inaan halkan fariin uga diro shacabka reer Somaliland. Fariintaan u diraya waxa weeyaan amniga waddanka wuxuu u baahan yahay in la wada ilaaliyo. Marka laga hadlo miisaaniyadda waddankeenu aad bay u kooban tahay. Wadamada miisaaniyadaha ugu badan baa ku baxa, kambani in ku baxdaa miisaaniyadda dalkeenu ay tahay. Waxaa horena usoo ilaalinayay oo uga qayb qaadanayay, iminkana inay sii labanlaabaan ay tahay, waa shacabka. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, wax allaale wixii aad aragtaan ee aad ka shakidaan, adduunkao dhanna shacabku qayb libaax buu ka qaata markiiba booliiska wixii ku cusub. Waxa weeyaan qaybta ugu badan amniga shacabkaa qaata. Marka wixii aad aragtaan inaad booliiska la soo socodsiisaan, wixii nabadgelyo darro wada inaad ka hortagtaan intaad ka qaban kartaan oo aad booliiska iyo hay'adaha nabadgelyada aad soo ogeysiisaan. Xaafad walba in aad looga shaqeeyo, magaalooyinka waaweyn in la wada ilaaliyo, waayo xukuumadda haddii inta ay taagan tahay miisaaniyaddeenu keenayso iyo inta loo baahan yahay ayaa kala badan. Maantana waddankeenii dowlado waaweyn ayaa ku mashquulsan inay dhibaatooyin gaadhsiiyaan, waayo ictiraafkani dad badan baanu ka farxinayn, wadamo badan oo siyaasad kale ayaanu ka farxinayn. Marka howlahaa socdo darteed intii hore inaynu kasii feejignaano ayaa loo baahan yahay. Annana waanu ka shaqaynaynaa insha Allah. Waxaanu ka shaqayn doonaa inaanu amniga culays la saaro haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baan kuu salaamaya adigana.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa waraysigii koobnaa aynan lahayn wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdirashiid Magaalo. Waxaana idinla socodsiinay anigoo Guulad Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.